Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dowladda Soomaaliya wax badan way ku celcelisay cadowga koowaad ay Soomaalidu leedahay inay Itoobiya tahay. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa lagu heshiisiinayaa caasimadda koowaad ee dalka Turkiga, waxaana dabcan gogol nabadeed ama gogol wada hadal u dhigay Erdogan. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celceliyey Itoobiya waa cadowgeena, waa saan, waa saan, waa saan, maantana waa la shiri doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay buu saxsanaa mise maantuu saxsan yahay? Taas waa la kala garan la'yahay. Sidoo kale qodobkeena labaad waxa uu yahay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waa Galgaduud iyo Mudug, iyana waa holcayaan oo dabcan waxaa ka dhacaya dagaalo ba'an oo qabiilaysan oo dowladda Soomaaliyana ay ka dambeyso. Hubkii loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamana shacabkii la isugu dhiibay isku xasuuqayaan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaas, waan ku salaamaya adiga dhegeystayaasha.
Walaal, soo dhowow. Dowladda Soomaaliya wax badan way ku celcelisay inay tiri cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Itoobiya, waa Itoobiya, maantana waa hor fadhiisanayaan. Dowladda Soomaaliya ma shalay bay khaldaneen mise maanta?
Gaasow, marka koowaad horta halkan waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysto oo aan tacsi halkan uga dirno guddoomiyihii horeete ee baarlamaanka Soomaaliya, Jawhari, oo shal ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Ilaahay u naxariisto.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, eheladii qaraabadii uu ka tegayna samarigii iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Haddaan usoo laabto qodobkaaga, runtii muddo dheer baa horta dowladda Soomaaliya waxay ku haysay wax wada hadal ka geli mayno badda Soomaaliya. Inkastoo aan aaminsannahay, horena loo sheegay in maaragtay dowladaha sida wadamada Yurub iyo America oo kaleeto ay ku cadaadiyeen inay wada hadal furto. Anyway, haddii wadahadal la furo maba xumaba in wadahadal la furo, laakiin waxaan rabnaa halkan inaanu kaga soo jeedino soo jeedin iyo talo labadaba, laba arrimood oo iskugu jira inaan macnaha halkan fariin uga dirno dowladda. Waxaan usoo jeedinaynaa marka koowaad dowladdu inay ka digtoonaato qodobada iyo dadka aan maaragtay sheegi doono ee maaragtay ku matalahayo wadahadalka Soomaaliya nooca ay noqon doonaan inay ka digtoonaato. Kow, in maaragtay dowladda ay ka digtoonaato inay meesha u dirto dad dhaawacyo maaragtay siyaasadeed qaba ama siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay. Waayo waxaanu ognahay dadka hadda Soomaaliya siyaasadda u matala intooda badanu waa dad maaragtay aan kalsooni buuxda lagu qabinin. Kulligoodna waxay wada maaragtay wada yihiin sub agent waxa la yidhaahdo, oo maaragtay waxay u shaqeeyaan dowlada shisheeye. Marka inaysan horta dadka noocaasa aysan u dirinin, ay maaragtay ka fiirsato. Qodobka labaad waxa weeyaan in maaragtay ay u dirto dad maaragtay lagu soo xulay qabyaalad, qof jeclaysi iyo reer, asagana inaysan meesha u dirinin, oo waxa weeyaan ay u dirto dad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeedna matali kara oo maaragtay ah dad muwaadiniin ah oo waxa weeyaan dadkooda iyo dalkoodaba lexjaal ay ka hayso. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inaysan u dirinin dad xil ama sadana dowladda ka doonaya, oo waxa weeyaan wixii yaraayo maaragtay ay raadinahayaan iyo danahooda maaragtay ku quunsada ama dhex marsada wadahadalka maaragtay u furmahayo dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Qodobka afraad waxa weeyaan inaysan u dirinin dad aan sharciga garanaynin. Waayo waxaad ogtahay dadka sharciga garanahayaahi waxyaabo fara badan oo waxaa jira markii wadahadal uu imaanayo kaleeto ama dowlad aad la hadlaysid, dadka ay soo dirsanaysaa waa dad ay soo xulatay oo maaragtay dee xag aqoon, xag wadaniyad iyo xag maaragtay shakhsiyadeedba dad ay soo xulatay wey. Marka haddaad u dirsato dad aan aqoon lahayn, waxaa imaanaysa adiga oo maaragtay leh gartii ama maaragtay aagii u doodaya, misena in aqoon iyo maaragtay waayo aragnimo lagugu dilo oo hadhowna waxaan munaasab ahayn aad maaragtay meeshii aad kala soo tagto. Intaas waxa weeyaan horta waa soo jeedin oo maaragtay aan u dirayna dowladda Soomaaliya inay maaragtay ka fiirsato. Dhanka kaleeto waxa weeyaan waa talo.
Okay, ku soco.
Waxaan siinaynaa dowladda, talada aan siinayna koowaad waxa weeyaan inay ku adkaysato go'aankeedii hore oo ahaa inaysan maaragtay dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed midnana aysan ka tanasulayn taaka ka mid ah. Waayo go'aankaas wuxuu ahaa go'aankii ugu horreeyay dowladda maaragtay lagu taageeray, shacabka Soomaaliyeedna ay maaragtay soo dhoweeyeen oo maaragtay si isku mid ah loo soo wada dhoweeyo. Qodobka labaad waxa weeyaan in maaragtay lasoo bandhigo maaragtay qodobada laga wada hadlahayo oo maaragtay shacabka lala wadaago, oo aysan noqonin qodobo qarsoodi ah.
Oo waxa weeyaan inta laba shaksi ama saddex shaksi ay qol kusoo qortaan, hadhowna markii wixii ay ka yimaadaan ceeb ama dhaliil yeeshaan, hadhow aan la oranin hebel iyo hebel ayaa ka dambeeyey. Waxaan xasuusanaa waktigii badda Soomaaliya loo saxiixahayay waddanka Kenya, raggii ka shaqeeyena maanta waa joogaan. Waktigaa ayadaa madaxweynihii markii la weydiiyena wuxuu yidhi waxba kama ogeyn, wasiir hebel baa shuqul ku ahaa. Markii wasiirkii la weydiiyeyna wuxuu yidhi shaqadaa waxaa la iila ogaa ra'iisul wasaaraha. Marka si aysan u dhicinin arrintaasu, in maaragtay loo soo bandhigo qodobada laga wada hadlahayo, ummadda Soomaaliyeedna lala wadaago. Qodobka saddexaad oo taladanada ah waxa weeyaan in maaragtay la dhegaysto shacabka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dadka maaragtay kaleeto ee Soomaaliyeed, in la dhegaysto talooyinkooda oo maaragtay lana qaato waxa ay ku talinayaan, maaragtay in la qaato baan iyadana soo jeed macnaha talada aan u dirayna ay tahay. Markaan usoo laabto qodobka labaad oo ah dagaaladii ka socday maalmahan gobolada dhexe, runtii horta dagaalkanu laba arrimood ayuu salka ku hayaa, Gaasow. Mid waa midda koowaad, waa niman siyaasiyiina oo dadka hadda aanu sheegayno oo ah inay siyaasadda Soomaaliya inta ku fashilmeen ay maaragtay ka dhex raadinayaan ummaddii inay isku diraan si ay kursi u heli lahaayeen. Waa dadka noocaasa. Dadka labaadna waxa weeyaan waa nimanka maaragtay khawaariijta ah oo waxa weeyaan ciidamadii ay dowladdu hubaysay oo lalahaa war ha laga daayo dadkan shacabka la hubaynahayo, inta heshay furahoodii oo dad maaragtay soo dhex gashatay qabiilooyinkii inta isku dhufatay, hadda maaragtay indhihii dowladdu iyo ciidamadaasu ay ku sii hayeen cadowga inta laga soo jeediyey, maanta inta qabiilada inay difaac iskugu jiraan oo ayadu maaragtay ay maaragtay ayagiina ay nifaas heleen, oo xataa aan maqlayno goobihii ay hore u qabsadeen aad ayay ugu soo dhowaadeen, maaragtay goobihii dowladdu ay ka baxday aad bay ugu soo dhowaadeen. Dadkii shacabka ahaayoo maaragtay meelaha deganaana halis bay ugu jiraan inay mar labaad ay gacantooda ku dhigaan. Waxaa kuu soo haray mas'uuliyadda dowladda. Mas'uuliyadda dowladda waxa weeyaan runtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markii ay arrintan bilaabahayeen, waxa weeyaan si guud iyo si gaarba waa loogu sheegay in arrintaanu ay ku dambayn doonto maaragtay in shacabka Soomaaliyeed hubka loo dhiibahayo ay isku layn doonaan, hadhowna aysan jiri doonin cid ama ka qaada ama cid kula xisaabtanta, waayo dowlad awoodlana ma haysano. Shacabkana mar haddii gacantooda hub ku galo, waxa weeyaan qof walbaba asagu waxa uu doono ayuu ku samaynaya, cid walba cid ay u cilqabto ayay ku duulaysaa, cid walbaba meesha ay leedahay maanta tajaaris baad haysataaye qolo hebel deegaan ka qabso ayay maaragtay qabsanaya. Arrintaa marka waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah taladii la siiyey iyo wixii looga digayay oo dadkii xataa khubrada ahaa oo maaragtay garanahayay ciidamada iyo hubka dhibaatada uu leeyahay waa diideen. Wixii ka yimaado oo natiijana ayaga ayaa maaragtay mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Haddana waxaan maqlaynaa kulley ilaa maaragtay aan ka maqalnay in maaragtay labada dhanbaad Puntland iyo maaragtay iyo Galmudugba ay usoo direen maaragtay dad wafdiga oo ka socda oo arrintaas maaragtay xalkeeda iyo nabadeeda raadiya. Waxaanu marka ku boorinaynaa inay sii adkeeyaan ayna maaragtay kasii ballaariyaan wafdiga ay soo direen intaas, dadka shacabkaado meeshaa deganna laga shaqeeyo sidii maaragtay nabad iyo wanaag ay ugu noolaan lahaayeen, dadka siyaasiyiinta oo ka dhex raadinahaya siyaasadda iyo maaragtay ururada argixisadaana ay maaragtay il gaara u yeeshaan.
Okay, tan kale taagan waxay tahay dadka lasoo xulaya ee la rabo Turkiga in loo qaado. Hadda sida warar xogogaal aan ku helayo, waxaaba laleeyahay waa faamilka madaxweynaha oo aanan luuqadana perfect ku ahayn. Soo lama oran karo baddii Kenya sidii loogu saxiixay baa haddana maantana khalad kale loo gelayo badda Soomaaliyeed loogu saxiixaya?
Runtii waxa weeyaan horta qaladka kaa dhaca maantayto waxa weeyaan, Gaasow, wuxuu saameyn doonaa iska dhaaf jiilkaane kumanaan sano jiilalka soo socda. Waxaanu ka digayno aan leenahay waryaan loo dirin dad maaragtay dhaawac siyaasadeed qaba, waryaan loo dirin dad maaragtay lagu keenay family iyo qof jeclaysi, waryaan loo dirin dad xil iyo xoolo meesha ka dhex raadinaya, waryaan loo dirin dad aan maaragtay aqoon iyo maaragtay sharciyad midnana wax ka garanaynin. Intaa waxaan uga digaynaa oo aan fariintaa u marinaynaa dowladda waxa weeyaan in wixii meesha ka soo baxa ay maaragtay maantayto ay maaragtay ay ku gowracnoon doonaan kumanaan sano oo soo socota jiilasha dhalan doona. Marka wuxuu mar haddii ay yihiin wax qaran oo maaragtay dee u baahan In laga fakaro mustaqbalka dhow iyo midka fogba waxay u baahan tahay in talada la ballaadhiyo, maaragtay shacabka lagu daro, aqoon-yahanada lagu daro, siyaasiyiinta lagu daro, maaragtay aragti midaysanna laga yeesho. Laakiin haddii ay noqoto wax inta qof loo diro qol intuu kusoo qorto hadhow maaragtay uu la soo laabto oo aan la garanaynin waxa kasoo baxaya iyo waxa ka dhalan doona toona, waxay noqon doonaan maaragtay wax hadhow bal iska dhaaf annaga ee ay ka shallaayaan kuwa dambe oo soo socda, oo maaragtay lagu xasuusto ama lagu xuso taariikhdii madoobeyd ee ay maaragtay waqtigii ay joogeen ay maaragtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la shaqeeya iyo ra-iisul wasaare Xamse dhacay.
Okay, tusaale ahaan warar xan ah oo suuqa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu Al-Shabaab la heshiiyo. Sow kii dagaalka ku qaaday dhahay nimankani waa khawaarij? Waa maxay sababta hadda uu la heshiinayo?
Gaasow, sababtaasu laba arrimood waa ku imaan kartaa. Mar haddii intaad qolo dirirtaan ama urur aad dirirtaan ay kaa tabaroonaadaan ama awoodooda aad aragto inay tahay mid aan markaas ayada ah waxba looga qaban karinin dagaal weyaan, wax danta waxay kugu qasbaysaa inaad la hadasho oo aad maaragtay aad wadahadal ogolaato. Laakiin wadahadalka adigu aad ogolaanayso waxaa ka muhiimsan ayagu kula ogol yihiinoo ma rabaan wadahadal. Haddii ayagu ay wadahadal rabaan oo ay maaragtay wadahadal doonayaan, haddii dadkii wadahadal raba oo ama ogol baa lala hadlaa. Laakiin haddaad adigu tiraahdo anaa keligay waxa wadahadal iyo maaragtay raadinaya, waxay noqonaysaa wadahadalkaagaasu mid aan maaragtay afkaaga iyo maaragtay iyo gacantaada dhaafsiisanayn. Laakiin waxaan usoo jeedin lahayn dowladda, haddii ay ayagu wadahadal ogol yihiinna, waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo fara badan, dadkaas oo la qalday ama diiniyan ha loo qaldo ama maaragtay dee dalal shisheeye ha ka faa'iidaysteen maantayto dhallinyarada maaragtay shaqala'aanta ah ee Soomaaliyeed ee qof walbaba meesha ay la gasho meeshuu nafsadiisa ka dabari lahaa u ordahayo, meeshay doontaba ha noqotay. Dadkaas dad fara badan oo maaragtay la qalday baa ku jira iyo dad madhaf iyo mowqif weyn oo maaragtay dee dalkan iyo dadkan loogu talagalay in lagu baabi'iyo loo soo xambaarshay. Marka wixii wadahadal ogol dowladda inay wadahadal la gasho waa soo dhawaynaynaa, laakiin haddii aysan wadahadal u diyaarsanayn dowladdu maxay qabanaysaa oo dambe weeyaan? Haddii ay dowladdu ku fashilantay dagaalkii, wadahadalkiina hadday ku fashilanto maxaa dhici doona? Su-aasha meesha ku jirtaa waa taas. Waxaana fiicnaan lahayd dee dadka mas-uuliyadda haya in la weydiiyo ayaa ka jawaabi lahaa.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wici doonaa.
Alaykum salaam.
Barnaamijkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.